Ibraahim Cismaan Muumin, Cabdi Cismaan Muumin, Caasho Cabdi Cismaan Muumin waa kuu waayay hal mar araggooda. In muddo ayay la daalaadhacayaan xanuunka qoyskan. Shabeelle ayaa u korgashay qoyskan xaaladday ku nool yihiin.
Wallaahi wax caawimaad hadda inta araggayga aan waayey ma jiraan. Sidoo kale waxaa aad iila sii xanuun badan guryo aan ku hoyano inta badana ma haysano.
Maanta naafo ayaan nahay, nin maanta Alleelaha xooggiisa wax kusoo qabsan kara miyihi. Walaalayaal, walaalaha muxsiniinta ee meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa anigoo ah Ibraahim Cusmaan Muumin oo la yiraahdo magaaladaas maanta Qarsooni ay joogo. Walaalayaal, waxaa waaye meel walba joogtaan walaalaha muxsiniinta ah, maanta naafo ayaan nahay, nin maanta Alleelaha xooggiisa wax kusoo qabsan kara miyihi. Alxamdulilaahi, saaki afar caruur ayaa ii joogto, xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahigii boqorka ayaa ogsan. Anigoo ah Ibraahim Cusmaan Muumin ee magaalada Qarsooni joogo, maanta waxaan reerkiisa aan ku filnayn aan haysan ayaan ahay. Maanta la joogo waa bil Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay tahay maanta waa waxaan biyo oo kaliya aan ku afurayo. Nin walaal maanta uun markaas i yiraahdo war halkan xabo baraf kusoo gad inuu yiraahdo la ark, laakiin gurmad kale hadda maanta aan haysto ma laha. Walaalaha muxsiniinta ee meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa gurmad degdeg inay maanta ay noo qabtaan. Baahida maanta na hayso Ilaahayga boqorka og, nooca maanta aan egnayna Ilaahayga boqorka og, inaan naafanahay Ilaahayga boqorka og, haddaan khiyaano sameynayna Allihii weynaa boqorkaan og. Walaalaha muxsiniinta ee meel walba jooga waxaan ka codsanaynaa maanta dad maanta xoogooda wax kusoo qabsan kara manihin. Gabadhaas yariista aad arkaysaan adeerkeed ayaan ahay, nin walaalkii ayaa dhalay oo Cabdi Cusmaan Muumin la yidhahda. 4 sano ayadoo jirta ayaa indhaha beeshay. Maanta waa iskaga baahan tahay araggeeda inay hesho, maanta bulshadeeda ay dhex marto u baahan tahay. Laakiin Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa inaan haddana gurmud un helno haddana oo wax markaas oo ku sadaqaysta araggeeda usoo celiya Allah.
Cabdi Cusmaan Muumin waxaa ila jiro walaalkay Ibraahim Cusmaan Muumin iyo adeerkey Maxamed, sidoo kaleenta Muumin asnaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad na caawisaan ood na caawisaan oo xanuunka nala qaybsataan meel kasta aad joogtaan. Muxsiniinta kheyr qaba waa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nala qaybsadaan xanuunka maanta. Gabadhaas ayadoo 4 sano jirta ayaa indhaha beeshay, haddana waa 6 sano jir, 2 sano ayay indhaha laaday. Wax hadda oo ii maqan oo Ilaahay xaggiisa aan ka ahayn oo hadda aan sugayno ma lahan. Wiilkaas walaalkay sidoo kaleento asna waa xaaslo, afar ciyaal ayaa u joogto, indhaha ayuu laayahay. Wadaadkaas adeerkeyna asna sidoo kaleento shan cunug ayaa u joogto, asna lugaha ayuu laayahay, ma shaqaysto, socodka ayaa dhibku ah. Aniga sidoo kale indhaha ayaan laahay. Muxsiniinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg inoogu soo gargaaraan oo wax allaa waxay nagu awoodaan tabartooda ah ay maanta nagu bixiyaan ayaan idinka rajaynaynaa oon idinku duceyno maanta. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa gurmad deg deg ah meel kasta aad joogtaan, dalka iyo dibaddiisa, meel kasta aad joogtaan si aad noo arkaysaan. Waa kaas walaalayaal, waxaan joognaa meel aan xaaladeeda aan saxnayn oo maanta xanuun nagu wajahayo, dhibaato nagu wajahayso. Marka meel kasta aad joogtaan walaalayaal, inaad nala qaybsataan xanuunka.
Raxiim, walaalahan waxaan u baahannahay oo u baahannahay inay dad iska naafa ahaan nahnay. Waxaan rabnaa inay gurmad degdeg ah oo na siiyaan meel walba jiraan muslimiinta aan ka codsanaynaa. Nin naafa ahaan iska ahay aniga, wiilashaasna waa kuwo indhaha iska la oo adeeryaashood adeerkood oon ahay. Gabadhaasna sidoo kaleeto iyadana macnaha waalid baan u ahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay idankiis in macnaha oo gargaar degdeg ah oo nala siiyo. Marka sidaasaan doonaynaa. Deeda kaleento nin oo macnaha aniga wax qabsan kara ma ihi, nin oo macnaha oon guri fiican ku jira ma ihi. Waxaan oo macnaha oon wax ka rabnana muslimiinta haddii oon khayaanaynin Ilaahay ana khayaano, dad oo curyaan ah iska nahnay. Marka waxaan rabnaa inay Ilaahay macnaha wixii Ilaahay muslimiinta noogu soo dhiibay inay gurma degdeg ah oo naalagu siiyo.
Liibaan Suubane Daawud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, Beledweyn.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.